Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa Cabdulaahi Yare. Dagaal maalinkii saddexaad galay ayaa waxa uu dhexmarayaa dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ruushka ciidamadeeda ayaa waxa ay gudaha usoo galeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, iyagoona kusoo siqaya magaalada caasimada Kiev. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in wararka been abuurka ee sheegaya in madaxweynaha uu dalka ka ambabaxay oo ciidamadiisana ay isu dhiibeen dowladda Ruushka ay waxba ka jirin. Waxa uuna kasoo muuqday baraha bulshada isagoo sheegaya inay isdifaacayaan, ay isdifaaci doonaan, ugu dambeyn ah ay dalkooda difaacan doonaan. Dhanka kale, gawaarida waaweyn ee dabaabaadka ayaa kusii qulqulaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Dowladda Ruushiya ayaa dhanka kale waxa ay diidmada qeexan u adeegsatay kulan degdeg ah oo Qaramada Midoobay ay qabatay, kuwaasoo ay isaga aamuseen dowladaha Hindiya iyo Imaaraadka iyo Shiinaha, halka Raashiyana diidmada qeexan uu kaga soo horjeestay duulaanka uu ku qaaday Ukraine inay tahay arrin qalada. Weli waxaa la hadalhayaa xaaladaha kusoo kordhi kara dagaalkani iyo wejiyada uu yeelan karo, walow dowladaha ku bahoobay NATO oo ugu horeeya Mareykanka iyo reer Yurub ay welwel xoog leh muujinayaan. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dhankeedu sheegtay in ay diri doonto hub iyo lacag aada u tiro badan, kuwaasi oo ay ku taageerayso dowladda Ukraine. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan follow soo dheh si aad u hesho wararka iyo muuqaalada halkan aan soo gelino.